Aniga iyo asaga bannaan baan kala marnay. So dad dee banaanka soo weligoodna kala mari jirin. Bannaan baan kala marnay, inaadeer macaan.
Meesha ka hadlaynaa. Hawshaas way
Maya, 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 inaadeer macaan, fiiri, way dhammaatay hawshaas, laakiin waa habeenka xalay tegay cafis iyo raaligeli afkayna kasoo baxdo. Daa waa ay tuurteen be.
Kumaana tuura, adaa degay, adaa iska degay.
Maya, maya, waa lay tuuray, ma degin.
May, cid aniga moderatorka iyo haysaa ma jirto oo ku tuuri karta. Marka waxaa laga yaabaa adiga codka miya kugu qabsadeen hadda? Saan kuu sugayna, saacadaan ku sugayna, kuma tuurin.
Codka midha laygu qabsado, waa lay tuuray.
Far baaba saaran be. Alla jannadii. Bal soo dhawo xaaladda ka
Anigu ciwaanka anigu mali.
Waa run, waa run.
Gabarba iskale, marka isma dhigto wax.
Waa run, waa run, adigu welihi waa run. Xaaladda ka waran sitii?
Waan isalaamay, waan fiicanahay, waan isalaamay dhammaantiin asxaab joogta qolka. Salaanta iga qaado laa gaalama tiidine.
Ka qaada. Wa calaykum asalaam soo wada qoro. Walaashin iqra soo qabto idinkii lahaa waa inaga iminkana ballanay. Wa calaykum asalaam soo qoro insha Allah. Iska qaada.
Okay. Waa ku salaam horta daacaygo, aad baa u mahadsan tahay adeer macan kowdhe.
Aad baan kaga qaadanaya.
Horta arrin, horta anugu horta daacadda ka hadlo, aad bay arrimo igu adkaayeen kowdhe.
Waay.
Horta waxyaalo badan ka gocan maayo, laakiin dhanka familkeyga waxaan iska ahaa gabar yaroo iska yaroo familkeeda iyo waxyaalahan inta horta kow markay waxyaalahan bilaabeen baa familkeyga iskugu keen dambeysay. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, familkeygii dib baa u kulanay, dib baa isku helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee ma garanaysaa waxyaalaha familkeyga iga fogeeyana waxay ahaayeen, ma garanaysaa, arrimahaas kow markii hore igu dhacay baa familkeyga uga fogaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda adeeraday, hooyaday, familkeyga oo dhan waa heshiine, ma garanaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta anigu wax dhiba ma wadin, wax dhibana Ilaahay iguma keeno, ma fahmaysaa? Qof bilaadana inaa dhibo iyo inaa dhibaateeyana meeshaan uma joogo, ma garanaysaa?
Waa sida.
Marka waxaan leeyahay horta aniga iska kay soo qaaday, aad baa u mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaan kugu abaalgudana ma garanayo. Mideeda kale, dadkan commentiga jooga, horta aniga dhibaatada marayay, ma garanaysaa, cid ka warqabtay ma lahan. Waad dareemi kartaan gabar keligeed oo familkeedii dhibaato badan dhexda uga jirta, waxyaalo badan oo aan nii sheegi karin dhexda uga jiray, ma garanaysaa? Marka inaad khalad ii fahantaan unba anigu diidanaya hadda, ma garanaysaan? Marka waxaan leeyahay walaalayaal, horta aad ba umahadsantihiin intii garabkayga ahayd waqtiga adag, intii garabkayga ahayd iyo intii aniga mataqaanaa markii hore xumaatada ila doonaysay, intaba aad ba u wada mahadsantihiin, ma fahmaysaan? Marka ani hadda wax dhiba iyo wax dhibaataa ma wado nolosheedana, dee ma garanaysaa, sidii hore inay igu soo noqotaa rajeynayaa. Adigana daac aad iyo aad ba u mahadsan tahay.
Inaadeer qiimo badanay, adigana aad baa umahadsantahay. Wax kaa xumaaday ma jiraan. Inaadeerkeyna isna waa ku raali geliyay, adigana insha Allah aniga kaa turjumi haddaad hadda sii wadaysana waa alxamdulilah. Hawshaasina inaadeer qaadi way dhammaatay. Dhallinyaranimaduna wax kasta way ka dhacaan oo khaladku waa dhacaa. Dhalinyaranimo unbaa dee iska jirtay baraha bulshada keentay. Dadka khadka joogee baraha bulshada joogaana dad dan wadaa badankoodu ma aho, ama nin caana ha noqdo ama mid meesha ku jira ha noqdo. Ka commentiga kusoo ammaanay ee kusoo qiiroodaan oo hoostaa wax ugu lamaan yihiin oo cay ugu lamaan tahay, ka halka yimaadee soo furay siraada barnaamijkan ka hadlayaana fuyuus baa ugu jiro, waxba ugu jira. Ilaahay laakiin caawa inoo dhameeyey baa mahadsan. Adiguna inaad qiimo badani halkaa ama meel ka sarreysaa jirta, halkaasaad noo saaran tahay annaga iyo cid kastaaba halkaasaad noo saaran tahay. Hawshaasi way dhammaatay, iyaysan mar dambe inaad soo laabanin, halkaas annagana noo saaran tahay.
Maya, inaadan ma soo laabanayso kowdhe. Horta anigu waxa u aamusnaaba oo shibteedu ahaa waxaan ka baqayay waxyaalahaas views iyo waxyaalahaasa ka baqayay, ma garanaysaa? Aamusnaan shibteedaasa iska gurtay, ma hadlin. Caawana waxa qolkaaga i keenay anigoo WhatsAppka kugula soo hadlay wuxuu ahaa farta iga dhacday.
Erayo baa maqlay, saas darteed baa usoo qabsaday, ma garanaysaa? Marka dhibaato maba lahan, hadda wixii way dhammaadeen, ma garanaysaan? Aniguna halkan horta waxaa ka raaligelinaya aniga familkeyga, aniga familkeyga unbaa halkaa ka raaligelinaya dadka waxaasoo dhibaataa dartood dee mataqaanaa aniga dartii u maray unbaa leeyahay iga raali noqda, lugihiina hoos fadhiya, familkeygaa tihiin, meelna igama go'o, adeeraday, walaaladay, aabahay, ade dee wax walba adinkaa iyo ama ogtihiin, xaalad walba, dhibaato walba aan galana adinka lugihiinaa fadhiya. Haddaa maanta ii timaadaan halkaas surkaa iga biraysaana gabadhiina ahay, haddii kalena dee ma garanaysaa, gabadhiina ahayo, ma khaldami, waa Ilaahayo, qalad walba wuu dhacaa, iga raali noqda.
Hawsha walaalkan isma waa ku raaligeliya, miyaadan raaligelinin?
Yaan raaligeliyaa wiilka? Horta mid baa jirta, daacigow.
Inaada.
Waxaa jirta horta anigu uqdad ma lihi.
Waa run, inaada.
Anigoo arrimo fiili waxa igu dhacday noloshayda dhan baa isku soo koomatay, gabar baa nahay, xaalado famil iyo xaalado kale ay qabsaday, ma garatay?
Waa sida.
Intaa meel usoo fadhiistay ma caayin, familkiisana ma aflagaadeyn.
Waa sida.
Ma garanaysaa?
Waa sida.
Saas ay tahayna asagu wii caayay, wiina aflagaadeeyey. Aniga waxyaalaha wiilkan u haya cayadaa keliya maahan, horta mid baa cayadaas halkaas fadhiya.
Hawshaas inaad waan Dhameeyey waana
Dee waan dhamaynay, soo maahan inaadan waxba sooma celinayo, laakiin wiilkaas arrimihiisa inaa halka iga dhigtaan baa jeclaan lahaa. Aniga asaga rabbigeen hortiisa ku xisaabtamaynaa.
May, inaad qiimo badan, hawshaas way dhammaatay. Si goobannimo leh adduunka aniga ku yiri khalad baa ka dhaca, iqraay, waad garanaysaa. Xaaladahan adduunyadana marka koobaad haddii aad qadarku waa qadarka iskiin baray, waana kaad ku kala tagteen. Kan imika jooga, alxaasil imika joogana, raaligelintu maaha gocasho iyo yacni danayn kaloo qofkii dee laga sii rabo maaha. Waxaa weeye waa lakum diinukum waliya diin. Banaankaasaan maray, ama banaankaa mar, Ilaahay nolosha ha kuu sakhiro, anna nolosha yacni ha ii fudaydiyo. Wixii khaladi aniga iga dhacay bilow ahaa khadkaa keenay, anigay naftaydaba yacni dhibayso, waa kuwaan yacni xaaladan hadda adiga ee walaashay murugada aad gashay, stresska aad gashay, faami aad gashay, waxaasoo xaaladaayoo dhan oo aad gashay, murugadeedu ha kugu badnaato. Isagana qayb kamid ah way ka jirtay, isagana waan u cadeeyo, waa kii xoogaa wax way ka dhacdhaceen, laakiin si goobannimo leh uu raaligelin u bixiyey. Raali noqo, madaxa meel ka sarreysoo la taabtaa ma jiro. Qofkii gabadha caaya anuu caayay, qof aflagaadeyn karaa ma jiro. Adiguna sidaas si lamida waa jeclaan lahay inaad tiraahdo aad cafisku waa iska wanaagsan yahay, walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka cadhada dadka qarsada ee dadka iska cafiya waa dadka wan wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay. Marka inaad tiraahdo iscafisaan oo tiraahdo inaad aragna waan ku cafi, laakiin cafiskani maaha mid nolol aad isugu soo laabanaysaan, idinkan baa dantiina yaqaana, laakiin waa mid banaankii kala maraysaan, laakiin gobonnimadiina uun laabtiina ku xidhan. Saad sheegtayna cuqdada ma taqaanid in adeer halkaa ku dhammee.
Inaad macaan dhegeyso. Hadda soo intaasoo qof iyo adiga meesha ma joogto, ima daawanaysaa inuu hoos joogeen kala garamaayo. Wiilkaa walaalkayo shalay igu gardarooday oo ii aflagaadeeyey, waxba uma qabo, banaankaas baa ka ahay, garanaysaa? Dee asna waxba iima qabaana, waxba uma qaba. Maxaa markaa isku soo laabashihii waxaa meesha keenay, moogtaa? Aniga iyo asaga banaan baan kala marnay, soo dad dee banaanka soo weligoodna kala mari jirin, banaan baan kala marnay, inaadeer macaan.
Meesha ka hadlaynaa hawshaas way
Maya, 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 inaadeer macaan, fiiri, way dhammaatay hawshaas, laakiin waa habeenka xalay tegay cafis iyo raaligeli afkayna kasoo baxdo, laakiinse wiilkaas bannaan baa kala marnay, wax nagama dhexeeyaan, wax walba hadda way dhammaadeen, soo maaha? Waxyaalaha aniga dareemayo inaad dareento isku day, okay?
Qiimo badan waan dareemayaa. Haddaad su-aal kaliya ogolaatana waa ii wacnaan lahayd. Haddii aad adigu ka gaabsato aad tiraahdo waan ka gaabsanayaayo, faraha ka qaado si aad ku dhamaysay ku daana, labadaba waa ku ogolaa.
Abowday, fiiri, waxyaalahaas hadda way dhammaadeen, soo maaha?
Khalaas, waa dhamaadeen.
Inay dib usoo furfuro ma rabo. Keliya hadda waxaa qolka usoo fuulay inaad dadkaas u mahadceliyo, adinkiina anii mahadceliyo, maadaama familkeyga dib igu soo laabteen. Intaa uun xoogaana culayska iga kala degay, adigana aad xoogaa arrimaha WhatsAppka kaagala hadlay, aa wax walba kuu sheegtay, aad si qadarin leh, xushmad leh aad igula dhaqantay, okay?
Aad baa inaad u mahadsan tahay. Walaalkay Duufaan maadaama maqaya iminka anaa ka turjumaya. Insha Allah madabku ii saaray, adiguna madaxa ii saaran tahay. Hawshaas waan idiin damqaday, walaaladay baa tihiin, ehelkay baa tihiin, waa idin jecelahay. Madax meel ka sarreysoo la taabtaa ma jiro. Qoraxduna walaashay qaaliya saxaaba laguma qariyo. Waxaan kugula dardaarmayaa qiimo badanay keliya inaad leerkaa tahay, inaad dareento qofku inuu isku aqoonso inaad sharaf leedahay, qiimo leedahay, dhayman tahay, ka amthaali lu'lu'il maknuun tahay. Kadibna wixii intaa ka dambeeya wax dambe oo dhibaata yaysan dhicin, insha Allah inaan mawduuca dib loo soo furo arrinkaas. Walaalkaa ninkaasi banaanku maray, wax idinka dhexeeyaa ma jiro, uur baanan jirin, nolol kalaanan jirin, xidhiidh baanan jirin. Hortaadaan ka cadaynaya, wax idinka dhexeeyo aad isugu timaadaan oo xadhigaa ma jiro. Sidaad walaashay qiimo badan u cadaysay, khaladku waa dhacay, isaguna waa ka dhacay oo yani aflagaada waa ka dhacday, adigana khaladkii waa kaa dhacay, waana dhammaatay. Ninkaa wax uura uma lihid, isna yani xoolo kuguma laha, adna xoolo kuma lihid. Banaankiisaasuu maraya, adna banaankaasaad maraysaa. Saasay noo ballana.
Saas waayaba, okay.
Waa qiimo badan, Ilaahay jannada.
Haye naadir macaan.
Duufaanuba joogaabay uba soo waayahay. Haye naadir qaali, aad baan kuu salaamaya. Waayahay inaad Duufaan, adigana halkaasaan kaa salaamaya. Haddii aad rabto inaan kusoo qabto ii sheeg oo ay kelmad ku harsan tahay. Arrinkii sidaad ku dhammaysan bay ku dhammaatay. Gabadha walaasheen hadday tiri xoogaa raaligelintaana waad ogtahay oo kala siilaandheeray. Gobonimadu waa maasha Allah, waa iska gabadh, waxay dareemaysa waad garanaysaa, murugada dareemaysa waad garanaysaa. Intaasina adiga waxba kuguma ahayn, soomaadan garan. Laakiin xaajadaasi way dhammaatay. Xaajadaasi waxay ku dhammaatay inaadar qaali inaysan wax damba soo noqonaynin. Hayadha inaadar isugoon soo qabanaya wuu ku jira.